Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa inay nabad qabtaan. Maanta muuqaalkeenan waxa uu noqon doonaa dib eegis buu noqon doonaa amba dib noqosho. Waxaana dib eegis ku samayn doonaa kanaalkeena sanadkan sii dhammaanaya maxaa inoo suurtagalay. Soo dhowaada saaxib yaal. Haddaan ku bilowno muuqaalada aan soo gelinay sanadkan sii dhammaanaya, waxaan kanaalkeena soo gelinay 96 muuqaal ayaan kanaalkeena kusoo upload garaynay, oo macnaheedu noqonaya usbuuc kastaba waxaan soo gelin jirnay laba muuqaal baan soo gelin jirnay. Sanadkii waxaa ku jira 48 usbuuc baa ku jira. Haddii 48 laba lagu dhuftana waxay noqonaysaa 96 bay noqonaysaa. Marka sanadkii 2024-kii qorshihii aan dejinay wuxuu ahaa usbuuc kastaba inaan saddex muuqaal soo gelino, laakiin bishii January markaan isku dayey, dib qiimeyn isku sameeyey, waxaa ii soo baxday inay muuqaaladu u baahan yihiin baadhitaan badan, xogta muuqaaladu u baahan yihiin, scriptiga muuqaalku inuu waqti badan qaadanayo, kala habeyntiisa inay waqti badan qaadanayso, haddana editingkiisa ay waqti badan qaadanayso. Saa daraaddeed waxaan ka fikiray inaad laba muuqaal, inaad saddex muuqaal oo iska yara dabacsan oo aan xog badan xambaarsanayn, amba afar muuqaal oo yar kasoo tuurto, iyo inaad intaad sugto laba muuqaal oo awood badan usbuuc kastaba kasoo tuurto, kayba wanaagsan. Kadib deetana markii dambe dib eegis baan ku sameeyey jadwalkii, waxaanan doortay qorshaha ah inaan usbuuc kastaba soo geliyo laba muuqaal laakiin awood badan, hadday noqonayso xogtooda iyo hadday noqonayso qaabkaan usoo gudbinayna, dadkaan uga dhaadhicinayna fikradda aan gudbinaynaba. Dhinaca labaada kanaalkan aan ka eegay waxay ahayd 96 muuqaal baad soo gelisay. 96-kii muuqaal in daawasho intee leeg baad heshay? Dabcan marka loo eego ma xuma, marka dhinac laga eego, dhinac marka laga eegana daawasho badan ma aha. Daawashadan helnay 96-ka muuqaale aan soo gelinay waxaan ku helnay 1.1 milyan daawashaa, yacni 1,100,000 oo qof dad kor u dhaafay ayaa daawaday muuqaaladeena sanadkii lasoo dhaafay. Dabcan markaad imika eegtid kanaalada Soomaalida, imika hal kanaalo kamid ayaa laga yaabaa hal muuqaal uu soo geliyay 1 milyan ay daawadaanba usbuuc keliya taba, laakiin dee kanaalkeenu wuu ka duwan yahay oo kanaal waxbarasho lagu soo gudbiyo weeyaan. Inta badan de anigu idima sheekeeyo, idima ciyaarsiiyo, idinkama qosliyo, laakiin de qof wax baranayunba halkan yimaada. Inta badan muuqaaladeena qaar baa iska chapter dhan oo u baahan qofku inuu qorto oo uu diyaarsado, maskaxdiisa soo jeediyo, tarkiiskiisa soo jeediyo. Saa daraadeed anigu inta badan waxaa odhan karaaba dad sabir badanba dadka muuqaaladeenan wax baranaya ee daawanaya, because of waa waxbarasho, waa iska class weeyaan. Muuqaalkeena markaad daawanayso qayb ka midi sidii qof class fadhiyo kalunbaad mararka qaar aad tahay oo dee casharkii qaadanaya. Dhinaca labaad aan ka eegaynana waxa weeye halkaa 1,100,000 kunayna daawaday muuqaalkii ugu daawashada badnaa. Muuqaalkii ugu daawashada badnaa wuxuu ahaa muuqaalkan halkan aad ka arkaysaan. Waxaan kaga hadlayay saddex xikmadood baan kasoo gudbiyey oo aniga ka Mubaarig ahaan nolosheeda saameyn yacni dhinaca wanaagsan ku yeeshay, wax badanna inta badan shidaal ii noqda. Saddexdaa xikmadoodna waxay ahaayeen yani xikmad odhanaysa "It's not what you have, it is what you do with what you have." Ma aha muhiim waxaad haysato, balse waxaad haysato maxaad ku qabanaysaa. Runtii xikmadanu marka si loo eego dhinaca xataa dhiirigelin kaaga noqonaysaa. Yacni dad baa waxay ku leeyihiin haddii waxaan heli lahaa waxaasaan samayn lahaa, haddaan waxaa heli lahaa waxaasaan samayn lahaa. Muhiim aha waxaad heli lahayd, laakiin hadda waxaad haysato haddaad kusii bilowdo, waxaad jeceshana waad heli doontaa, si kale haddaan dhigno. Marka xikmadan waxayna leedahay adiga inay daawanayaan ku leeyahay, haddii aad niyadda wax ku haysay inaad qabato waxa aad qabanaysay, waxa hadda aad hayso ku bilow. De aniga qudhaydo kanaalkeenan wuxuun baan ku bilaabay, mobilkaygan ku bilaabay. Markii aan bilaabay isma odhan waxaad u baahantay si kanaal aad u bilowdo waxaad u baahantay kamarado waaweyn baad u baahantay, sida dadka qaar ay yidhahdaan. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan dee dad badan baa kanaal amba YouTube inay bilaabaan muddo niyadooda ay ku jirtay, laakiin waxay isleeyihin studio ma haysatid, kamarad weyn ma haysatid. No, ma aha. Waxaad haysato baa lagu bilaabo, waxa kalena adigunbaa iska helaya. Xikmadda labaad aan kaga hadlaynayna muuqaalka isagaa waxay ahayd "Nuqaawim maa nuxibu nataxamal maa nakrah." Waxaan u dul qaadanaynaa waxaan jecelnay baan la dagaalamaynaa oo nafteena ka ilaalinaynaa, waxaanan u dul qaadanaynaa waxaan dhibsanayno si aan hore u gaadhno. Yacni waxaa la odhan karaa xikmadan waa xikmadda keliya ta amaba waa qorshaha keliya ta haddaad adeegsatay qorshahan aad ku gaari karto, horu dhaqaaq ku samayn karto. Haddii dee naftaada aad u diido wixii ay jecleed aad ka soo qabato, wixii ay necbeedna aad ku qasabto, dee horu dhaqaaq fiican baad samaynaysaa. Aad baana ku anfacaysaa. Sanadkana inaad meel ku qorato xikmadan oo deetana aad meel ku dhajisato aad bay ku anfici lahay. Xikmadda saddexaad ee muuqaalkan aan ku dhex sheegnayna waxay ahayd
إني أستمر إلى آخر يوم في حياتي، أن أستمر وبجهد أكبر، كما تقول رسالتنا، نعمل بجهد أكبر لنبقى في المقدمة، وأنا سأعمل بجهد أكبر لأظل متفوقا على عدوي.
Nacmalu bijuhdin akbar linabqa fi lmuqadima. Waxaan sameynaynaa dadaal aada u fara badan baan sameynaynaa si aan baaqi ugu noqono horumarka, oo macnaheedu yahay haddii updating aad isla sii daba taagnaan weydo, dee markii hore horumar baad joogto, dadka waad ka sarreysay, laakiin dee dadkii kaa dambeyn oo soo yaacayaan amaba bulshada amaba caalamkii oo dhan. Haddii dadka baan iska dayno, Dee markaa haddii aad adiguna kor usii socon weydo, dee dadkii soo socday caalamkii way ku dhaafayaanoo deetana xaggii u hoosey baad gelaysaa. Markaa nacmalu bijuhdin akbar, waxaan samaynaynaa dadaal aada u fara badan baan samaynaynaa, linabqaa fi lmuqadima, saan baaq ugu haano mar kastaba horumarka, si mar kastaba dee aan xagga sare usii taagnaan. Waa inaad mar kastaba salaankaad shalay isku taagtay mooyaane mid kale isku sii taagto kuleeyay, mid kale haddana isku sii taagto. Taas waxay sabab noqonaysaa inaad figta ugu sarreysa tagtid. Markaa saddexdaa xikmadood baan muuqaalkan kaga warramaynay. Dee muuqaalkaa soo daawan kartaa, si aada u dheer baan u sharaxay oo yacni tusaalooyin baan usoo qaatay aniga igu saabsan. Haddii aad hore usoo daawan muuqaalkan, inaad dib usoo daawataan kugula talin lahaa. Dhinaca kale kanaalkan aan ka eegna waxay ahayd 1.1 million baad heshay. Imise subscribers aad ka heshay? Imise qof baa kaa soo raacay 1.1 million kaa ku daawaday? Dadka inaga soo raacay sanadkan waxay ahaayeen, aba subscriberska aan sanadkan helnay waxay ahaayeen 35,000 oo qof baan helno cusub. 35,000 oo qof oo cusub, dee dad aada u fara badan weeye, wax sahlan maaha. Yacni 35,000 qof ayaa kusoo raacay oo kanaalkaaga muuqaaladaada ku qancay. Runtii wax aada u muhiima weeyaan, weliba marka la eego dee inagu muuqaalada aan samayno dee yani waxbarasho badan maaha, inagu entertainment ma samayno. Aad baan aad ugu mahadsantihi, saaxiib yaal. Qof kastoo kanaalkeena kusoo biiray sanadkan cusub aan kusoo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa meeshan inay noqoto meel aad wax ka faa'iido, meel aanan waqtigaaga ku khasaarin oo aad ka qoomamayn baan rajeynaya inay noqon doonto. Weliba arrinta kale xiisaha le aan doonaya in la wadaago waxa weeye 35,000 ka inagu soo biiray ama 35,000 ka kun ee qof ay nagu soo biiray, intooda badan waa dad dugsi sare dhameeyey amaba waxuun fahamsan oo doonaya inay waxbarasho ka baxaan. Qayb badan oo kamid jaamacad bay dhameeyeen badankooda marka la eego, oo waayo waxaan eegaa faallooyinka qorayaan baan eegaa iyo yacni dawaad qiimeyn baan ku sameeyaa. Kanaalkan meel laga analyse gareeyaa jirto lasii dhex galo. Marka runtii aad baa umahadsantihiin. 35,000 oo qof oo subscribers inay kugu soo biiraan oo wax aad baan ugu faraxsanahay. Weliba dad intooda badan dadka kale ka mudan. Waxaa laga yaabaa kanaaladan kale muusikada soo geliya ama entertainment iyo ciyaaraha iyo vlogyada waxaa soo geliya amaba challenge iyo waxaas, dee inay dumar iyo ciyaal yaryar u badan yihiin baa laga yaabaa, caruur yar ay daawanayaan. Laakiin kanaalkeena dadkan imika inta badan dad 60,000 ku dhow ay nagu xidhan. Dadka 60,000 ka kun ay nagu xidhan waxaan aaminsanay inay yihiin dad miida, yacni dad waxbartay oo naftooda la doonaya inay waxbaraan oo aada u qiimo badan. Aad baan runtii idin ixtiraama. Waxaanan iska ilaaliyaa inaan soo geliyo kanaalkeena wax kasta oo aanay dantiina ku jirin. Waxaan rajaynayaa inaad meel fiican idinkuna gaarsiin doontaan kanaalkeena. Dhinaca labaadaan ka eegaynaana waxa weeye sanadka waxaa inoo qabsoomay, yacni like intee leeg uu kanaalkeenu helay. Liketa aynu helnay qudheedu aad bay badantay marka loo eego kanaalada kale. 92,000, yacni 92,000 oo jeer ayaa la like gareeyey muuqaaladiina. Aad bay fara badan tahay, waayo weliba waxaan eegnay inaga muuqaalkeenu hadduu 10,000 oo keliya ta gaadho, markay ugu yartahay liketa 1,000 bay gaadhaysaa, oo macnaheedu yahay 10kii kun ee qof ayna daawado 1000 qof ayaa inoo like gareeya. Waxaa laga yaaba inaad tidhahday ma badna, laakiin markaad kanaalada kale u eegto ee helaya boqolka kun ee qof, yani waxaa laga yaabaa kanaalba 100,000 oo daawashaa buu helayaa. Waxaa laga yaabaa liketiisu inay 2,000 meelaha noqotaba, oo macnaheedu yahay gebigiisaba kunkii qofa 200 oo qof meelaha wax ka yarbaa u like gareeyeyba. Laakiin innaga kanaalkeena haddii muuqaalku uu 100,000 iyo ka badan gaadho, liketa markay ugu yartay 8,000, 6,000, 7,000, mararka qaarna 10,000 gaadhaaba laga yaabaa haddii aan muuqaalo badan soo gelino. Runtii waxaa odhan karaa waa horumar fiican baan sameynay. Aad baana ugu mahadsantihiin idinkaana waxaasoo dhan sabab. Imise jeer baa muuqaaladeena la share gareeyey? Muuqaaladeena waxaa la share gareeyey 25,000 oo jeer ayay heleen sanadkiina soo dhaafay. Yacni 25,000 oo jeer bay muuqaaladeena dadka daawadaa cid kale lasii wadaageen ay share gareeyeen. Runtii share gareynta qudheedu waa wax aada u fara badan weeyaan, wax sahlan maaha. Waana tasabab noqotay dee inay dad cusub marba muuqaalada marba marka dambeysa dad cusub muuqaaladeenu ay gaadhaan. Aad baana ugu mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa ka Mubaarak ahaan sanadkan 25-ka, insha Allahu tacaala, haddii aad lu yidhahdo, inuu noqdo sanadkii horumarka iyo horudhaqaaqa. Sidoo kale sanadka inaan guulo waaweyn insha Allah gaari doono. Aad baanaan iska mahad celinayaa, saaxiibyaal. Qof kastoo kanaalkeena like saare waan mahad celinayaa. Qof kastoo cid kale la share gareeya aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo kanaalkeena cid kale u sheego ku yidhi kanaalka waxaad ka faa'iidaysaa daawo, aad baan ugu mahad celinayaa. Si serious baan isku mahad celinayaa, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantihiin. Waxaanan ballan qaadaya sanadkan cusub ee inoo bilaabmaya 2025-ka insha Allah inuu noqdo sanad wax badan aan kala faa'iidaysano, muuqaaladeena update aan dhinacyo badan kaga sameyno, xogta aan soo gudbinayno inaan iska tafatirno, aan iska sugno, xog qiimo lo wax badan isku soo kordhinaysa aan soo gudbiyo. Waxaana iskula dardaarmayaa, war waqtigaaga wax faa'iido la geli. Ee inta badan anigu waqtigii firaaqadaha ii soo hari jiray uun baan isugun dadka uga faa'iideey.
Dee 60,000 dad gaadhaya bay nagu soo biiray. Iminka ay maraynaaba laga yaaba 100,000 inay gaadhno bilaha soo socda. Yacni haddii aan TikTok iyo Facebook iska isticmaali lahaa, dee dadkana inagumay soo biireen, aniguna waxba maan kororsadeen, idinkana waxba idimaan kordhiyeen. Kanaalkeena xogta aan soo gudbiyey inta anigu aan ka faa'iido ayaa ka badan inta idinku aad ka faa'iidaan. So waxaan isku tala talinayaa, hadda dhalinyaro tahay, wiil iyo gabadhkaa doonta hawo, waqtigaaga waxaad gelisaa wax yacni nafci la geliyo aad ka midho dhalin kartid. Dadka waxu soo gudbi, haddaad waxu soo gudbin karto, muuqaal la soo gudbi, qoraal kusoo gudbi, wuxuun yacni mawhibadaada soo bandhigo, dibadda usoo saar, yaanay kugu dhex dhimanin oo kugu gubanin. Aad baa mahadsantihin saaxiib. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, waa idinku hambalyanaya. Nabadgelyo.